Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Maanta waxaa ila fadhido, maanta qadka telefoonka waxaa igu jirta gabarh Soomaaliyeed oo walaalkeed oo dhintay, waa walaalkeed oo dhintay, wiil uu dhalay baadigoobaysa. Weliba wiilkaasi wadanka uu joogo qaar kamida familka ayaa la joogo, waa la ishaleeli layahay oo keliya. Qurbaha dadka jooga aada iskuma raadiyaan ayaa la yidhi, laakiin kuwaan way israadiyeen, way isheli layihiin. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn inaan dhegaysano, balse marka hore intaan u gudbin waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto channelka, subscribe dhahdo, muuqaalka aad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. Maalin walba waxaan ku dhahaa subscribe dheh, laakiin waa daawataa, waa iska baxdaa. Kaagii subscribe-ka dhahay waad mahadsan tahay, kaagii muuqaalka share gareeyay waa mahadsan tahay, qoftaadaan maalin walba muuqaalka meelo badan geyso aad u mahadsan tahay. Marka hore aan soo dhaweeyo.
Magacaygu waa Faadimo Maxamuud Cumar Cabdi. Deegaankaan kaa soo wacaya waa magaalada Hargeysa.
Faaduma, si fiican aan kuu maqlaa. Maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Qadka telefoonka ayaad kaga jirtaa magaalada Hargeysa. Yaad baadigoobaysaa oo walaala kaa maqan?
Waxaan goobayaa oo iga maqan inaan aanu ahay eedo walaalkay dhalay.
Haye.
Inaan walaalkay dhalay ayaan goobaya.
Sidee lagu waayey marka hore nooga sheekee.
Inanka sida lagu waayey baan kaaga sheekeeyaa.
Haa, qaabkee loo waayey?
Inankaa waxaa loo waayey, inankaa aabihii askartii wuxuu ahaa Soomaaliya. Markaa inankaasi Garoowe ayuu aabihii fadhiisinkiisu ahaa.
Haye.
Mar hadduu Garoowe fadhiisinkiisii ahaa, 77 bay ahayd, wuu dhintay aabihii.
Aabbihii wuu dhintay, walaalka Allah u naxariisto. Marka sidee magaca wiilka ma
Intii aanu dhiman ayuu hooyada iyo hablayga waaweyn, anigu wax yar baan ayuu u sheegay.
Haye.
Oo uu ku yidhi inaan gabadh baan guursaday, gabadhu uur bay leedahay.
Haye.
Gabadhiina waan fura.
Waan gartay.
Gabadhii markaa hooyaday iyo hablihii iga waaweynaan walaalaha ahayn ayaa doonay, waa la waayey.
Haye.
Gabadhii beri dambe oo dambe oo dambe inanaa walaalanahay ayaa inankii heshay.
Waan gartay. Halkee laga helay?
Xidhiidh bay la samaysay, dad baa la soo xidhiidhiyey inantii, adigu way la xidhiidhay, Kanadu joogaabaa lagu yidhi, way la xidhiidha.
Wiilka walaalkaa dhalay ee maqan ayaa Kanadan igula sheegay.
Haa, way la xidhiidhay. Markaa waa dad baa xidhiidh la soo sameeyey iyana, markaa way la xidhiidhay. Adu xidhiidhkii waa la isla keenay. Inantayadii markaa xidhiidhkiisa iyo markaa dee hadalkiisa haysay, Rabadaantii dhaweyd bay dhimatay.
Waa walaasha?
Waa walaashay oo de markaa naga wada weynayd oo curadii hooyaday ba ahayd.
Waan gartay.
Hooyadayna markaa islaan iska cada weeyaan oo de waa qof weyne waayeele, raggeediina hore buu u dhintay. Markaa hooyadaya waxay tidhi inankii maadaama markii ay dee inantiina dhimatay ee inaad doontaan baan jecla.
Haye.
Markaa inantii markay dhimatay sidaa ku baxday, dee annaguna wax ma kama anaan haynin inankii.
Waan gartay.
Dee sidaasaanu doonaynay iminka inankii inaanu aafintiisa u galno.
Wiilkaa walaalkaa dhalay oo maqan wax sawira ma laga hayaa si loo aqoonsado?
Mayo, wax sawira catoona kama hayo.
Waa gartay. Haddee maadaama sawir aan laga hayn oo aan sawir lagu aqoonsan karin, walaalkaa sawirkiisa ma haysaan?
Maya.
Sidee loo raadiyaa marka?
Dee sidaynu u raadinaa? Miyaynaan baafin karaynin marka?
Walaalkaa dhalay wiilka magaciisa oo dhammaystiran nagu celi.
Walaalkay waxaa la yidhaha Maxamuud aw Mahdi Sheekh Cabdulaahi aw Aadan Jire.
Waa gartay. Sidoo kale wiilka maqan ee aad raadinaysaan hooyadii magaceeda ma idiin sheegay?
Hooyadii maya, mabaanan araga, muxuu ii sheegay inaan anigu waan yaraa, laakiin hablihii waaweynaa waxa dhintay wax dee aan imaka meel hagaagsan joogin weeye.
Ma laga raadiyey waddanka aad ku tuhmaysaan amba aad isleedihiin amuu joogaa?
Inanka maya, lagama raadin.
Haye.
Oka.
Haddii wiilkaasi uu ku maqlaya marka oo eedada aad u tahay walaalkaa uu dhalay, Allaha u naxariistee, maxaad fariina oo aad hawadu marsiin lahayd?
Wiilkaa waxaa fariinahoon u farayaa oo walaalkay dhalay, wiilkaa walaalkay dhalay waan doonayaa, waan rabaa, waxaan muslimiinta iyo ummadaba aan ka codsanayaa wiilkaas si dhaqsale in la iila soo hadalsiiyo ama nalala soo xidhiidhsiiyo ama naloo soo qabtaba dee naloo soo baaqo.
Waayahay. Haddii dadka ku daawanaya ama maanta barnaamijka la socda ay aqoonsadaan magaca wiilka aad raadinayso oo si u gartaan, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dee inankaa in naloo soo qabto oo naloo soo fadhiisiiyo oo nalala soo xidhiidhsiiyaan jecel lahay.
Waa gartay. Haddii marka wiilka iyo xogtiisa ama muuqaalkan uu gaaro si idinka qudhiina la soo baadigoobo, ma noo sheegi kartaa lambar shaashadda lagugu qoro ee WhatsApp leh oo lagala soo xidhiiro?
Kan imaka ayaa laygala soo xidhiidhaya, WhatsApp ayuu leeyahay, WhatsAppkiisa laygala soo xidhiidhaya.
Lambarka hadda aad igala hadlayso ayaa lagala soo xidhiidhayaa.
Haa, kaasaan anigu leeyahay, WhatsAppkiisa iyo anaa iskale.
Waayahay. Ugu dambayntii marka ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed walaalahaya, inankaa inay ii soo qabtaan, inay ii soo raadiyaan, inay si naxariisla iigu soo raadiyaan oo ila soo xidhiidhiyaan hadday arkaan oo maqlaan oo araggiis iyo aad baan ugu jeel qabnaa, waanu rabnaa, waanu doonaynaa oo aad baanu u rabnaa. Ummaddaa waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qabtaan oo inankaa nala soo xidhiidhsiiyaan.
Walaalka si maaragtay wiilkiisa aan si fiican ugu raadino, Soomaalidu markay qurbaha joogto si beela ayay isku baadigoobtaa. Wiilka aad raadinayso iyo walaalka Soomaaliya ka ahayeen?
Soomaali waxay ka ahaayeen waxa weeyaan waa qolo reer Shaqabayoonis la yidhaahdo, amba geriba marka hore ah, marka dambena reer Shaqabayoonis.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn in la helo oo muuqaalkan ka duwan oo farxadaan isugu soo laabanno, Faadumo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay baan ka rajeynaa si dhib yar oo hawl yar Ilaahay noola soo xidhiidhso oonu u helno.
Aamiin insha Allah. Aamiin insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir, walaalkiin Cabdilcasiis Riil oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.